Hal bustoolad gurigaas oo Sheekh Shariif oo lagu soo qabta ma jiro. Sheekh Shariif wuxuu qaatay waa la tegay ilaaladiisa ahayd, waana soo qaabtay. Waxaan la soconaa gaari uu lahaa madaxweynaha walaalkiisa Cali Sheekh Maxamuud, gaarikiisa oo hay-adihii shaqaalihii dowladda waxay isku waardiyahaen lasoo qaaday iyo waxay ku dareen inay soo qaadeen ee waxay leeyihin hubaa soo qabanay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin taariikh cusub waayey, madaxweyne xilka ku wareejiyey hadda mucaarad ah, aragti siyaasadeed diibanaya, ha la dilo ee haddana ku garaacaya hubkii mamnuuca ahaa ra-iisul wasaarihii dalkan soo maamulaya, ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif, in daroono loo diro isqarxinaya, in mootaro lagu garaaco, hubiyaal lagu garaaco. Aad baan uga xumahay in maanta la yidhaahdo amni waan baara. Baaritaan looma tegin, waxaa la bililiqaystay sida ay iisoo sheegeen dadka deriska ah guriga. Waxaa la jibshay dhammaan albaabadii, waxaa muxuu ahay meeshii dadka lagu safi jiro bacaadka aheedaa laleeyahay mahubaa ku duugansaan ahaa, inta la qaatay badilo badanaa la qoday, albaabkuma yeelin, dukumentiyadii wixii kulli waa qaateen, dhar iyo kutubo aniga i yeelin. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu caytamayey oo doorashada uu ku jiray, muxuu ahaye ololaha xilligii Sheekh Shariif, yaa soo xiray, yaase weeraray, wuxuu rabo sheegay, soo maahan? Waana qoranta, waana duuban tahay. Nin la yidhaha Macalin Mahdi, kuwa shacabka barakicinaa ninka ilaalinaya waay. Shalay waa la ogay cidduu ahaa, nin shabaabahuu ahaa, shabaaba u shaqaynaya, hay-adda amnigaa loo dhiibay, asaa amniga loo dhiibay. Maanta wuxuu leeyahay madaxweyneyaalaas iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo dad mas-uuliyiin ah aan soo qabanaha, aan maxkamad saaraha.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Waa Sheekh Somow, waraysi baa lala yeeshay TV-ga Universal ayaa waraystay, wuxuuna ka hadlay hubkii shalay lasoo bandhigay ayuu ka hadlay. Hubka wuxuu sheegay inuu been ahaa, waxbana uusan ka jirin ayuu caddeeyey Sheekh Somow. Qoryo laysku soo ururiyey in ay ahaayeen ayuu Sheekh Somow sheegay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu u sheegay madaxweynehi asaga ka horreeyey ee xilka ku wareejiyey asba sidan oo kale uu qayli jiray, sidan oo kale wax u dhaleeli jiray, madaxweynaha yaa weerari jiray ayuu leeyahy, yaa dagaal ku qaadi jiray ayuu leeyahy. Sidoo kale wiilka Macalin Mahdi la dhaho ee shabaabka ahaan jiray ee dadka barakicin jiray ayuu asagana soo qato. Macalin Mahdi uu asagana si adag oola hadlay oo uu yidhi Macalin Mahdi awalba shabaab buu ahaa, waa la yaqaan. Sheekh Somow marka si adag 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 ayuu wuxuu oola hadlay waxaa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wixii dhacay iyo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku dhaqanayo ayuu Somow aada ooga hadlay. Sidoo kale wuxuu sheegay arrinkii madaxweynaha Farmaajo, waxaan wadaa Shariif, ballantii ay isku ogaayeen iyo nidaamkii iyo wadahadalladii iyo wixii la rabay waxay o dhan madaxweynuhu wuu qasay oo wuu haleeyey ayuu leeyahy. Sheekh Somow si adag ayuu oga hadlay. Sheekh Somow si adag buu oga hadlay, muuqaalkiisu wuu dheeryahay. Bal horta muuqaalkiisa qaybta dambe aan daawano.
Oo saddexda bisha waxaa i yimiday oo xafiiskayga igu yimiday wafdi shan qofood ka kooban oo kala ah oo hogaaminayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Senator Dhegdheer, Ugaas Dhegey iyo Xaaji Muxudiin Saabey, Xaaji Maxamed Mawluud. Shantaas qofooda ay soo waceen inaan kula kulana rabna. Waa yimideen. Markay yimideen waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa Sheekh Somow, xaalada ayaa abuurman, banabaxan wax khatara ayaa ka imaan kara, xoogay fikirada waa laisku diidan yahay, in arrintaas aan madaxweynaha u tagno, banaanbaxana mid lays wadar ogol ah laga dhigo, arrintana nabad lagu dhameeyaan rabnaa, inaad arrintaas nagu hogaamisid, madaxweynaha nooga hormartid aan rabaa, noona wacdid oo noo aan la kulanno." Madaxweynahan telefon u diray, waa ku imaha eri, waa u tegey. Khatartaas ay timdaday, saasayn rabaan eri, ii keen ori, waa u tagnay. Markii la iswareysta waxaan isku waafaqnay in arrinta nabad lagu dhameeyo, arrinta banaanbax hadday naqalehed iyo hadday naqalehed arrimanka guud ee siyaasadda. Waxay soo jeediyeen madaxweynaha in uu ku laabto meesha la yidhahdo number 4 xaruntiisa, isla markaasna gogol siyaasadeed oo fidiyo. Waxayna sheegeen madaxweyne hore asigana Xasan Sheekh inuu kasoo qaybgelaya gogoshaas. Sidaas ayay waxayna dheheen: "Waxaan la soo kulanay madaxweyne Xasan Sheekh, la soo kulanay, wuxuunan kusoo ballanay sidaas hadda aan leeyahay oo ah Haddii madaxweynuhu ku laabto meesha la yidhaahdo number 4, wixii siyaasad ahayne gurigiisa inuu gogosha noo dhigaa rabaa u dhihi jireen. Madaxweyne Sheekh Shariif arrintii waa aqbalay. Raggeyga aan la tashanaa, caawa 2 saac aan isu imaadno. Mabda ahaan waa aqbalay, laakiin ragga aan mathalayay aan wargelina wuri. Akhyaartii way baxeen, waxay tageen, waxay noo sheegeen inay u tegayaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waana u tageen. Nasiib daro, markay tageen waxaa dhacday in gufdigii iga tegey madaxweynuhu Xasan Sheekh, madaxweynuhu hore Xasan Sheekh uu soo diray, noo yimid, nabadda waday. Hadday tageen gurigii Xasan, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre gurigiisa markuu tegey, inay weerar lagu qaaday. Waxaa dhacday halkaas inay ku sugnaayeen, sida ii sheegeen akhyaartu oo halkaas tagtay, dad mas-uuliyiina, xildhibaano, senataro, dhaqan, culumo, dad gaara 70 qofood oo beesha Murursade oo ugaaska hadda la doortay oo u horeeyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre u horeeyo. Dadkaas ay la kulmeen, haween leh, xildhibaano leh. Waxaa nasiib dara marka dadkaasi isla galabtii in weerar lagu qaaday, hubkii mamnuuca ahaa ee dowladuhu, hubkii dowladda Soomaaliya lagu caawiyey oo dowladda ay ku caawiyeen oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalo, sida danoora isqarxinaya in lagula dagaalo, in cadow lala dagaalayo camal, in galabtii oraxda ku dhacdo, habeenku waagu ugu beriyo, maalintii dambe iyadoo duqeyntu ku socoto, si uun maaragtay yaab leh looga helo in dadka amaha laga saaro.
Waayahay, maxaa fashiliyey wadahadaladii socday ka hor inta aysan dhicin gacanka hadalku?
Waxaa fashiliyey weerarka uu qaaday dowladdu oo madaxweynuhu uu
Hagaag, sida muuqata ee dalkan uu ku socdo dagaalku, sida muuqata ee dalka Soomaaliya uu ku socdo, waxay u eg tahay dalkan hadduu madaxweynuhu sidan wax ka bedeli waayo, dadkan inay iscunaan, dagaal sokeeyana uu ka dhaco ayay u badan tahay. Madaxweynuhu hadal wuu maqli waayey, wadatashi waa diiday, doorasho waa diiday, nidaamkii dowlad dhan oo dhan wuu ka hor imaaday. Wax kasta waxa weeye anaa idhi buu leeyahay. Sidoo kale madaxweynuhu khiyaano iyo dabamar iyo been aad u fara badan ayaa lagu arka. Heshiiskii hadda u galaa oo laysku afkartaa oo dadku waxa weeye ay qalbi samaadaan oo isku soo dhawaadaan oo dadku waxa weeye waxa socda iyo isfahankii ay isku soo dhawaadaan dadku qalbigooda ay dhahaan wada hadal iyo heshiis iyo waxa weye nidaam baa la aadiba, wuxuu uga kacaya bereg, wuu uga boodi, ballantii uga baxaya. Marka madaxweynuhu marka waxa weeye khiyaamo aad u fara badan buu wadaa. Intuu leeyahay mucaaradka khiyaame, dalkuu khiyaanaynhayaa. Waa ninkii waxa weeye dadku uu garhqabashada iyo baryada iyo tolnimada waxa weye kusoo sasabay ee ergada uu ku keenay. Markay meeshooda u noqdaan oo kala furfuro, waxayse haddanana oga booday bareega ee hadda wadahadalkii diidan. Maanta odayaashii Farmaajo iyo Shariif ay hadlahayaan. Marka ninkan qaabka uu u dhaqanayo qaab fiicanba ma ahanba. Markaad fiirso, khiyaane uu ku wadaa waddanka, wuxuu khiyaanina waddanka wey,